Haddaan usoo noqdo, waxaan xukuumadda riixayso qof walbana wuu dareensan yahay in la cadaadiyo oo dadkii dee la cadhogeliyo oo ayagii laga dhigo dad duurka u baxay. Wax badan baa lagu tashkiil, lagu cadaadiyey runtii, ama la xidhxidho ama si foolxun ha loola dhaqmo xubnaha jamaadda ee ku jiro gudaha ku jiro. Laakiin way dhaban adeegeen oo inaysan xabad ridin ama aysan qori qaadanin way ka go'nayd, wayna ka go'an tahay. Ma doonayno annagu hadda umana ololeynayno laba qof oo walaala oo deegaanka kasoo wada jeeda inay xabad isku ridaan. Hadday xabaddu ridayaan oo xabad la ridahayo, dee xabashi hadday xabad rido oo weerar soo qaado, way fadhidaa dhulka iyadoo ay daandaansi bilowdo oo dagaal bilowdo. Ninka qorigiisa qaadan waayo ama madax u foorariya asaga u taallaa. Laakiin anagu ma doonayna hadda dagaal oo annaga dhexdeenna ah. Haddaba yaa waxaan riixayo? Anigu waxaan aaminsanahay xukuumadda inay riixayso, waqti dheerares ay ka raadinayso, nafis siyaasadeed ay ka raadinayso, iska gad ay ka raadinayso, micnaha xukunka sidii ay kusii joogi lahayd. War laguma haystaba kursigan, haddaad doonto iska joog. Shalay waa lagu soo magacaaba, haddana ninkii kusoo magacaaba haddii dee uu kuu bogi waayana wuu ku bedeli, haddii danihiisa uu kaa helayana sidii unbood ugu sii joogi baan leenahay. Laakiin dadka iyaan la khalkhal gelinin amniga iyo waxaa weeye kala dambeynta iyaan gacanta laga bixinin. Lama caarigelin karo dadka shacabkana. Odayaashan lasoo aruuriyey isbedelkii waxaad moodaa inaysan waxba aysan ka dheefin. Ayagu tabtiiba usoo wada koofiyad bacley, qolo koofiyada baclo ugaasiya oo macnaha iska soo fadhiyaad arkaysaa oo dadkooda shacabkaa ee doortay. Anigu waxaan fahmi waayey adduunka Soomaalidan kale markaad fiiriso dhaqanka iyo siyaasadda way kala duwan yihiin. Dadka dhaqankaabaa siyaasadda loo adeegsanayo, laga hadalsiinayo, jeebka intii xoogaa yar loo geliyo yaa jeebka ka wada hadlayo. Waa adduun markaa waad dareemaysaa meel rogmatig inay tahay oo dadkaasu aysan ahayn dad dee inaba wax raje aysan ka soo joodin. Waxaan leenahay marka ka waantooma cid kastoo odaya ama koofi qabiil wadatow. Warinta ayada waa geedkii shalay dee lagu jabay weye, waa meeshii shalay lagu jabay, waa meeshii magaxumada laga dheefay. Ka waantooba, dib ooga noqda, ha dhex ordina arrimaha siyaasadda, ha dhex ordina arrinta siyaasadda ay dowlad deegaanku wataan, xukuumaddu wadato. Ayaga u xora waxay soo abaabulinayaan ciday ka hadalsiinayaan, laakiin adigu yihiin ha noqonina kaar la xoqdo oo dadka shacabka laga horgeeyo, ha noqonina oo u caddeeyo oo de waxay xukuumaddu doonaysay u saxa ha noqonina leenahay. Waxaan leeyahay xubnaha ee gudaha ku jira ama la dee dhaleecayntu waa imaan, in la iscadaadiyana waa imaan, in la isxantana waa imaan, in wax la iska sheego waa imaan. War dulqaadka ha la muujiyo. Aaminsan dhul inuu ku xoroobayo qalin ma aaminsan sideeduba. Anigu dadka aan aaminsanayn baan ahayn qalin lagu xoroobo, laakiin in la is abaabulo, la is dhiso dhanka dhaqaalaha, dhanka shacbiyadda, macnaha wacyigelinta, dhanka dee dhan walba in la iska dhiso oo waqti la is dhiso waa fiican tahay. Laakiin ma aaminsani qalin baa lagu xoroobaya ninka ku seexdo kusoo toosamihii dee, waayo xorriyaddu kuma dhalatay dee qalin. Afrikana kagama dhalato, Itoobiyana kaga dhalan mayso. Ninka aaminsan Etoobiya inuu hadda wax ka helana hadda xuquuq badan oo maqana. Bal hadda adinka kuwan joogow, xuquuqdii faraha badnayd ee dowlad deegaanada kaleete ee Etoobiya ay leeyihiin ee lahaydeen xaggee aadeen? Ma haysatiin, xataa kuma xisaabtamayaano ma lahan. War baarlamaanka intii ummadaha kale ka helaan kama helo. Waxa weye ciidamada sida ummadaha kale loo ciidameeyo annaga nolooma ciidamaynayo. Waxa weye magareeshiyadii iyo waxa weye eraboorradii iyo telecomkii kama shaqaynayno. Say wax jiraan gacan bidixiintaasoo dhan ooma muuqato dad madaxa u fooraraya wey dhulkiina adinkaa sayidka ah.
Aad iyo aad aad iyo aad baa u mahadsantahay walaalo.
Waxaan leeyahay wacyiga ummadda kora loo qaado.
Soo gabagabey. Fikrad fiican baad ka hadashay, maasha Allah. Inaadeer aad ba u mahadsan tahay walaahi. Qof bisil, wax fahansan, quman oo wadaniya baa tahay. Waa run, yaa bushgarayn wada qodobka waa inaan laga leexanay. Yaa wada? Si fiican baad uga hadashay, meel daba hadal maba ayn lahayn arrintaas. Warshaashada hala garaaca, barnaamijkana sheergareeya. Qofka kugu xigaan siinaya libaax, libaaxadda soo dhawow.
Aad baan idiin salaamay hogaamiyaasha iyo dhammaan asxaabta halka saaran.
Libaaxadda.
Taas su-aasha ah yaa bushgareynaya? Xukuumadan dayaxeedu dhacay ayaa bushgareynaysa, rabta in dadku isku marto. Iyada ayaa dabada ka riixaysa. Hadday tahay nima lasoo qabto halka lagu haystaa darbirqod, iyo hadday tahay dad odayaashan lasoo ururiyey bilaa macniga meesha lasoo taagayba, iyada waxaasoo dhan ka dambeysa.
Leeyihiin sooma.
Waxaanse u malaynayaa dee walaal muudkaga galya run sheegow. Marka iyada dabada ka wada, haa, iyada xukuumadda Mustafa dabada ka wada.
Ruuxaan gelnaanaa saariya walaal ku
Wax aan cad saarnayn weeye. Odayadan maalayacniga ah iyagoo waaweyn oo wada 70 jira ah meesha lasoo taagayo maalin walba ee xukuumad hore iyo tanba hadday tahay aan ceebta marnaba ka waaqsanayn. Anigu waasaan bala yaabana. Bal nin weyn oo $50 lasoo siinayo oo la odhanayo orod cambaaray halgamayaasha, orod dee dagaal bay nagu wadan. Bal dhibtaa iyagu nafsadooda u geysanayaan Midho ma xishoonayaan, midho wax iskuma falayaan. Waa dad aynu la yaabnayn adeer, oo la yaab aad u leh badan. Marka cid kale oo bushkareynaysa ma jirto, xukuumadda ka dambeysa. Waxaynu ogtahay mawjadaha kusoo fool leh in ONLF qabsan doonto xukunka bay ogtahay deegaanka. Marka waxa way iska sii moosayaan, waana la ogyahay, iyagana ku cambaaraysan kuna ceebeysan. Hadalkana badin maayo, dadka kale sii. Aad baad masala.
Aad baa u mahadsantihiin. Waa run, deegaankeenna yaa diidan in qori la qaado? Yaa dadaalaya? Anigu dhinacaas waxaan ku raacsanahay dadka le xukuumadda bushgaraynaysa. Markii lagu xidhxidho ee lagu xidhxidho adoon waxba samayn, colaadihii sokay wax lagama qabanayo, dadkii ceelkii isku leynayay baraagaha waxba lagama qabanayo, wax lasii wariyo mooye. Haddana oona laf baa sidan iyo cabara laxbaa cuutiriya, wadaad baa wadaad dishay, islaamihii baa laysku diraya, odayaashii, foodleydii, habrihii waa lays dhagax tuuraya. Marka waxay leedahay duurka haddii ha la galo ciddii naga fikra duwan, ona laf baan kasbaday, kanaan sameeyey. War shaqo aan xukuumaddii u oolin, xukuumaddii ugu jaaniska badnayd ee jaaniskeedii beerdaraysay, xukuumaddii ugu taageerada badnayd ee taageeradii lumisay, xukuumaddii nabad heshay ee ka faa'iidaysanin.
Waayahay.
Taasaa anigu arkaa. Soo dhawow.
Waayo.
Qofka ku xigaa siinaya waxaa weeye Ibrahim. Ibrahim, soo dhawow. Ibrahim, soo dhawowno. Sheer iyo shaashad garaac sameeya asxaabta. Ibrahim, haddaadan maqlaynin, Rursheeg baan siinaynaa. Rursheegow, hore u soco. Dad badan ayaa gestiga ku jira. Rursheeg baan siinaynaa. Rursheegow, hore u soco. Dad badan.
Yahay qof baa muudka ka baxsan baan u malaynaya hadalkaas soo noqnoqonaya.
Waa run, waa hadda ku gala.
Waa Horta inta halkan ku jirta, rag iyo dumarba waa idin salaamay. Horta waxaad ogaataan waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa qof baahani waa gun. Odayaashan iyo waxaanaad sheegaysaan baahi baa haysa. Qofku markuu baahan yahayna wix sidii la rabaa laga yeelayaa. Waagii hore oo xilligii Cabdi Iley uu joogay, dadka waxaa baan dhihi jirnay waa la qasbayaa oo nin walba wuxuu u baqahayaa, ma garanaysaa, naftiisa iyo reerkiisa iyo maalkiisa. Laakiin hadda maantay ninaan reerna u baqaynin, cidnana aan u baqaynin, waxaad iska garan kartaa, ma garanaysaaye, inay tahay igu shubo oo odayaal lasoo istaajiyey oo xogaa yaroo sandareertaa la siiyey. Waana iska habdhaqanka gumaystaha weeye. Caadiyanna midoogaada dowladda federaalka Itoobiya ama gumaystahaas guud oo kore wax badan uusan ogeyn oo ma garanaysaaye ee dabarux ah ama istustusnimo ah ama ha lagaa sheega ah ayaa horta qolyahan hoose ee deegaanku ay qabtaan caadiyanba. Kuwaas federaalkaas joogaana oo korona aysan baba ogeynba waxaanoo cadaadis ah, waxaanoo barashar ah, waxaanoo waxaasana, waxaanoo waxaana. Waxa weeyaan gumaystaha koraba maba ogaba. Hadduu og yahana wax yar iyo tan guud ee arrimaha ah in ONLF la kala qaybiyo, in shacabka ma garanaysaa ee la caburiyo, in ma garanaysaa businesska lagala diriro, in aqoonta lagala diriro, in la kala qaybiyo. Taasi waa qorshaha u yaala BB, waa qorshaha guud ee BB u yaala wey. Laakiin markii qorshe loo soo dhiibo 50% ah, 50-ka kale Mustafa iyo raggooda kalaa ku darsanaya, ayaa ku darsanaya. Waa la ogyahay, waana wax laga warqabo. Deegaanka kani, walaalayaalow, anugu markaan qiimeeyey aan dadkaan qiimeeyey, dadku meelay u shaqo tagaan male, dowlad loo shaqo taga male, muxuu ahayte warshado loo shaqo taga male, dad ganacsataa oo maanta loo shaqo tagayana male. Macnihi waa xabsi kor ka furan wey. Xogaaga xunkaa ee mushaarka ah ee sandareertada ah ee ma garanaysaa ee labadii bilood ama saddexdii bilood oo mar la qaatay ee aan waxbaba guryaha kiradooda xataa aan bixin karin ayay dadka ku gumaystaan. Marka waxaan aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay arrinka kani waa wax soo jireen oo wax iska maaragta laga gudbi doono. Dowladda tan iyo maamulka kan deegaanka ka jira waa maamulkii iyo deegaanka waa markii ugu nasiibka badnaayeen wey. Inay dadku ayaan daran yihiin Ama dadka aragtida lagala diriri jiray markii jabhadda lala dirirayey ee waxaa lagula diriri jiray qori bay wadaan, xabad bay wadaan, annagayna gubayaan, annagay saa nagu gubayaan, annagay waxaa nagu samaynayaan, nabaddaa naloo diidan yahay. Hadda wakaa yaa qori ku wada, yaa ma garanaysaa ee banaanka iyo duurka jooga? Waa cidna. Maxaa hadda dadka loo xirxiraya? Maxaa dadka loo cadaadinaya? Maxaa dadka loogu cagajuglaynayaa? Maxaa dhallinyaradu uga qaxaysaa magaalada iyo deegaanka oo dhan ba uga tegayaan oo u qaxayaan, u kala tagayaan? Wax kale ma aha, wax dhaqan gumaysi wey, dhaqanka gumaysiguna.
Walaal qaali Kennedy.
Waa lagaa qaaday mudgal, waa lagu siinaya. Marka walaalay, Haddaan dheeraada soo gebagabay dheh, laakiin xaqiiqiyan markaa runta aan ka hadalno, dadkaani dad iyo dal iyo dad la haysta weeye.
Soo dhawow, waa sax.
Intooda badanna macnihi waxa weeyaan dhaqaale ma helaan. Dadku haddaysan dhaqaale helinna, macnihi waxa weeye xoogaa yaroo la siiyey baa lagu kala furfurayaa. Dadkaani, dalkaani iyo dadkaani dadkii u maqnaa waa inay go'aan qaataan, waa inay qorshe la yimaadaan cad. Kala furfur wuu imaanayaa, isku dir wuu imaanayaa, kala qoqob wuu imaanayaa. Ninkaas shalay dad ugu jeclayd ayaa magaranaysa waxaa arkaysaa dhanka kale kasoo jeeda. Intaas adiga laftirkaagu ma ogtahay dadka aad la diriraysid ama siyaasad kula dirir ama qori kula dirir, ayaga laftirkoodu way kugu maqan yihiin intaas ku maqan tahay. Marka maxaa la rabaa? Dadka shacabka ahu inay wax ka bartaan waxa kan, waxaan inay wax ka bartaan caadiyana, inay ogaadaan ninaysan ayagu dooranin ama qofaysan ayagu keensanin inuusan waxna u qabanaynin na waa inay ogaadaan. Marka anugu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Hadalkayga inaadir waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa guusha waxaa iskale Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya iskale. Waxaanoo dhannana way iska soo afjarmayaan insha Allahu. Waxay ku xiran tahay arrinta kiiladaasoo maantay midkaa xunkaa ee munaafaqa ah ee Abiy uu ka tago, intaa keliya ku xiran tahay. Waan ka baxa.
Aad baa u mahadsan tahay. Duuliyaan geyn lahayn laakiin kool buu ku jiraa. Duuliya, mana maqlaysa? Okay, Sheekh Suuxiye, soo dhawow.
Waa ku salaamay Ubax Tarabe, waa ku salaamay iyo Cambiya dhammaantiin iyo dadka meesha ku jira. Horta waxaa wax lala yaabo ahaa nin isagii isdilahayo oo maaragtay asagii lagu hayshayo inuu dhaho dadka waa la gumaystaa iyo maxaa yaale iyo wax noocaasa, waxna meesha oolinba. Adeer, meeshan Soomaali baa isgumaysataa. Etoobiyaan wax la dhaho gumaysta ma jiraan. Itoobiyaanka gumaysigooda wuxuu ka ekaa xilligii boqor Mililikh buu ku ekaa, ninkii Mililikhii labaad buu ku ekaa, ma fahantay? Markii dhulkan Soomaalida iyo
Shaashada la garaaca, sheer gareeyana barnaamijka intana daawanaysaay. Raalahaada hay Sheekh Suuxiye, ku soco.
Markii uu la dagaalamayey oo dhinaca Suudaan, ninkii magaciisa hadda ma xasuusta, uu kula dagaalamay oo Talyaaniga ma ahayn adiga, boqor Mililikh baa ugu dambeeyey Soomaali wax la gumaysto. Wixii dambe oo dhan Soomaalida is gumaysanaysa. Itoobiyaanku waxba ma gumaystaan, waa dad sharaf leh, waa dad dalkooda iyo dadkooda u naxa oo danahooda gartay. 3000 oo sano yay Etoobiya dhisan tahay, weligeed lama gumaysanin. Ayagaa keensaday raganimada iyo dadnimada, ayagaa keensaday, ma fahantay? Soomaalidu ayagaa dhulkooda ku wareejiyey, ayagaa yidhi kaalaya annagana xukuma, ayagaa dhulkooda kusoo dhaweynayey. Marka waxaa weeye Soomaalida isgumaysataa. Marka aad leedahay nin inaad doorashadu maxay tahay, doorashada horta goormay timaadaa? Adigiibaaba le waa lay gumaysanayaa iyo doorashaad isku daba wadaa. Horta hadallada khaldan ee dadku dowladda federaalka Itoobiya u adeegsanayaa, seed u adeegsan kartaa nin cadowgaa? Seed dowladda ugu tilmaami kartaa? Horta Soomaalidu inay hadalka iska saxdo weeye, hadalka waa inay iska saxdo. Berigii hore, Allah u naxariistay, Siyaad Barraa Soomaalida hadal ka sixi jiray. Markuu dhintayna hadalkii waa iska farbatay, ma fahanti? Marka waxaa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii Soomaalida maanta laysku jebinayo oo ragga oon alif sheeganaya oo 40-ka sane dagaalamayey $40 loo wada qoray oo Jigjiga ay fadhiyaan, waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Kuwana ay bannaanka ordayaan, ma fahanti? Marka Soomaalidu runta ma jeclo, beentay jecel yihiin, waana la gumaysanhayaa, waana la xukumahayaa. Maanta maalinay ka jilicsan yihiinna ma jirto, ma fahanti? Sababtoo aha wax qorshe la yidhaahdo oo u diyaarsan maba jiraba. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay way iska dhammaanaysaa. Maxaa dhammaanaya? Waxa dhammaanaya muxuu yahay? Waxa dhammaanhaya oo la sheegaya maxay tahay? Ma inay dadka lalaayaa dhammaanaysa? Jaanis baa la haystaa, waa dowladda ugu jaaniska badnayd, waa kani, waa kii kaleete. War wax alaala wax meeshan yaalla ma jiraan.
Inta dhowrka milyan ee meeshaa joogta, dhowrka milyan waxay aaminsan yihiin wax la dhaho ugaasyo iyo garaadyo iyo balaayo. Ugaas hebel baa meeshan ka soo baxay. Ugaas hebelku muxuu yahay? Ma dowlad baa? Muxuu qabtaa ugaas hebel? Ani xukunka haddii la ii dhiibayo, qofka ugu horreeyan toogan lahaa ugaas buu ahaa. Sababtaa muxuu yahay ugaasku? Muxuu qabanayaa? Muxuu macno ka yahay? Ilmihiisa muu dhaqo? Muu reerkiisa ku aado? Muxuu dadka uga dhex shaqaysanayaa? Gaaqi balaayadan waa dadka Soomaalida da wax rogay wey, ma fahanti niyow? Marka wax yaa isoo wacaya niyow, dadka isoo wacaya.
Sheekh Suuxiyo, naga qaba dee ruuxaas. Aad baan idiin salaamaynaa. Ee Dalmar, soo dhawow. Dalmarow, soo dhawow uno.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marxabada dadkii sharafta lahaa baan la joogaa. Maasha Allah. Horta saaxiib yaal, waa idin salaamay asxaabta kulligood iyo gabdhaha aan intaba. Aniga horta saaxiib yaal waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Weligay horta dhan uma dhaafin, laakiin waxa kulligood waa la socdaa. Waxna waa waxaan digu intaan meelaha ka raadsay soo helay, waxna waa waxaan dad hore u yaqiin aan soo weydiiyey. Horta qof baa hadda dhahaya, wallaahi heer ma aqaane, Soomaaliya xilligan xilligay ka liidato ma leh. Way jirta xilligan xilligay ka liidanay. Xilli waxaa jiray waddankeena qof qori wata maahane qof kale aan lagu arkayn oo dagaal u diyaarsan. Hadda xoogaa dowlad yaraa la haysta. Maxaa marka dadka ay go'aan u qaadan la'i? Qorshe wuu diyaarsan yahay, waxa dhana way diyaarsan yihiin, laakiin dadkii go'aanka qaadan lahay baa naga maqan. Horta dadkaas intee laga helaa? Aniga dadkaasaan raadinaya maahane go'aankii iyo waxaasoo dhanba diyaar u. Dadka cabsida iska dhaafi lahaa meel kasta maanta siyaasi kasta ee Soomaali.